Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenkii xalay ku dhawaaqay inuu u taagan yahay madaxweynaha Puntland mar kale. Munaasabad uu ku shaacinayo arrintaasi oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin, haween, aqoon-yahan, waxgarad, bahda dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Marti sharaftii lagu caasimay munaasabadda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Siciid Deni mudan yahay inuu mar kale gardaadiyo Puntland, islamarkaasina uu wadi karo nidaamkii dimuqraadiyadda ee bulshada u sinayd hoggaanka sare.
Rabaa inaan sheego Siciid Cabdulaahi Deni hal sano ka hor baan anigu isagu shaqo wada bilowna. Intaa Puntland waa kusoo noqon hayay, Boosaaso, Garowe, Qardho, Gaalkacyo oon mar tegey, intaas waa ku badnaa. Laasacaano hadda imid, hal eedahaan u helaa, hal eed ah. Eeddu maxay tahay? Waa weyna madaxweynihii, eed kale waa u waaya. Eedda ayadaan anaa ballan qaadahayo qof dambe wax tara inuusan waayin oo tusahayo. Anigaa moodaha ballan qaaday, qof dambe aan Siciid Cabdulaahi raba Deni raba inuusan waayin anaa ballan qaadahayo. Shanta sanoo soo socotay iyo toddobada berioo hartaybo intaba anaa ballan qaadahayo. Allihiin hadduu alle yahay, islaamka aad ku jirtaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhankaa idinka xigto aad rabtaan, oo mustaqbalka Soomaaliyeed aad rabtaan, oo jiritaankeeda rabtaan, oo rajadeeda rabtaan, oo inay dowlad hesha aad rabtaan, oo inay madax iyo go'aan hesheertaan, ninkaa noo soo celiye.
Waa sax.
Ninkaa noo soo celiye. Waxaan Jubbaland ku nool oo dad ah, waxaan Axmed Madoobe ka ahayn warkoodaan ku hadlahayaa. Axmed Madoobe waxaan ka ahay, Axmed Madoobe nin ka warramay waa nin Shabaab ka warramay, kama warramahaya anugu.
Ayaa hadal iyo taariikh reer Puntland ugu filan, lugooyo iyo dhibaatana waxaa ugu filan hor istaaggii halkaa la hor istaagay ummadda shacabka reer Puntland ee danaynayay in ay horumar ka gaaraan dimuqraadiyaddii ay u soo rafaadeen, ay u soo dhibaatoodeen hooyooyinka uurka leh, aabbayaasha, islaamaha, umulaha. Intaa ayaa shacabka reer Puntland taariikh ugu filan ay ku qortaan qalbiyadooda.
Sida runta ay tahay waxaa weeye hooyada dowladaha Soomaaliya oo la dhisay oo dhan, hooyadii ugu horreysay oo aasaaska dowladnimada gobollada samaysay oo la dhisay weeye Puntland. Waxaan leeyahay runtiina inta laga hadlayo dadku taariikhdiiya waxay ka hadlayaan dhoon iska dhaaf, socodkii la soo socday oo dowladda Soomaaliya socotay oo dhan door muhiima ayay Puntland ku lahayd, xagga magaca iyo xagga waxqabashada labadaba.
Noqdo. Waxaan rabaa inaan fariintayda caawa halkan uga diro ee walaalaha ay fursaddu u saamaxday inay noqdaan xildhibaano ee 66-ka ah. Anigu xilligii hadda lagu jiray qof iyo codka meelo badan baan u maray runtii, aniga oo naftayda, kharashkayga, wax kasta anigu isu qabay oo aanan haba yaraatay xataa ururkaan ka tirsan aan dhehaynin zanti baan baahan, meel kasta oo shaqada iga qusayso waa aadi jiray. Waxaan lahaa 24 sanaynu kusoo moodnay systemkan bidaayiga ee 66-ka, war aynuu gudubno qof iyo cod. Geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulay. Waxaa mucjiso ah, habeen dhaweyd nin musharaxa baa yidhi ilow ilow ganacsada tahay ii kaale. 14 qof baa ka hadlay, qof walba wuxuu yidhi.
Adduunka Soomaali ka gaartay Ilaahay baa ogaa. Labaa maanta idiin dooroon, labo baa idiin dooroon, qodob saddexaad idinma doorna. Wiil iyo gabar iyo oday iyo hooyo inaad u istaagtaan sidaad maantay u garab istaagi lahaydeen quruxda halkaa ka soo baxday ciddii gaarsiisay oo ah Madaxweyne Siciid Deni, inaad garab istaagtaan. Xildhibaanada soo baxaya waxaan ku dardaar welinhayaa dadka mustaqbalkiinna hor istaagay, dadka yiqimkiinna hor istaagay, cidday doontaan ha ahaato, inaad la xisaabtantaan kuwa codkiinna diiday oo shacabka codkooda diiday oo ka xishooday inaad codkiinna aad ka xishooday oo door biday 66 door biday oo fikar ayna lahayn idinku hortaagay oo lasoo abaabuliyay aan ognahay, oo maanta musharaxiinta ah oo codka idinka doonaya. Haddii haddaad siisaan codkooda, idinkaa mas'uuliyaddeeda qaadiya, burbur baa idin horseeday. Intaan ba isku afgaranna xildhibaanada soo baxayow.
Sano markii ugu horreysay in doorasho dimuqraadi ah laga hirgeliyo dalka Puntland oo 33 degmo laga hirgeliyo.
Markii ugu horreysay oo dadkii Puntland wada dhistay 98-dii dhul ahaan iyo dad ahaanba ay amuurahooda gacanta ku hayaan, kaabayaal dhaqaale oo la taaban karo oo dalka laga sameeyey, rajo weyn oo muuqata. Laakiin dhinaca kale maxay ku soo aadaysaa caawa? Caawa waxay ku soo aadaysaa xaalad, waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay marayso isgoys adag. 33 sano ka bacdi markii dowladda Soomaaliya shafka dhulka ku dhufatay, ama 45 sano ka bacdi markii dadka qaar ay dhahaan waa burburka bilowgiisii, Soomaaliya weli heshiis ma aha. Dastuurkana kuma heshiin, dowlad dhiskana kuma heshiin. Way kala maqan tahay, way kala fog tahay, ajandayaal kala gedisan ayaana miiska u saaran. Waxaan ka hadlaynaa marka Soomaaliya la dhisayo, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya iyadoo aan saa loo heshiin.
Dhanka kale, madaxweyne oo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa sheegay in markaasi uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xoreeyey gobolka Sool, dimuqraadiyadna Puntland ka hirgeliyey, uuna doonayay inuu mar kale sii wado dimuqraadiyadda si loo gaaro hanaan loo siman yahay.
Doorashooyinka u qaabilsanayd ee TPEC hawshaas quruxda badan ee baaxadda leh sida loo qabtay, wuxuuna ka turjumayey yoolkii u horreeyey ee ahaa isbeddel siyaasadeed dhab ah inaan la imaado oo aan 18-kii ku dhawaaqay inuu Ilaahay xaqiijiyey. Ilaahay baan uga mahad celinayaa intii igala wada shaqaysay oo aragtida ila xaqiijisay iyo bulshadii qiimaha badnayd ee soo dhoweysay ee sida sharafta leh u qaashay doorashooyinkii taariikhiga ah ee Puntland ka hirgalay. Isbeddelkaas doorasho ma dhicisoobina, wuu hakaday. Hakadka ku yimid qiil ma lahayn, qiil siyaasadeed ma lahayn, laakiin turriisho bulshuu lahaa. U qiildayi mayno siyaasiyan, laakiin bulshadeenna ayaan ugu turaynay inay hakad aan gelinno oo aan dib ugu bilowno. Kaasaana saldhig u ah inaan caawa ina hor istaago oo ku dhawaaqo inaan musharax 5ta sanoo soo socota tahay yoolkaygii ugu weynaa oo ahaa inta ka dhiman doorashooyinka qof iyo cod inaan xaqiijiyo Ilaahay idankiis, idinkuna gacanigu siisaan. Doonto weeye, ninkii doona waxa iska hadlo, haddaan yoolkaan la hagaajin Gooja Cadde lama xoreeyeen. Mar dambe odhan mayno faataxa lagu furanaya. Maanta waa xor, dadkeedii waa xoraystay. 6dii bisha February 2022 waxay cuqaasha iyo garaadada iyo siyaasiyiinta reer Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo ku dhawaaqeen inay yeelanayaan maamul. Wuxuu ahaa qodob dowladda iyo aniga shakhsiyan aan ku taageeray, wuxuuna ahaa muftaaxa guusha, wuxuu ahaa muftaaxa mideeye reer Sool. Sool Somaliland ma haysanin, khilaaf baa haystay. Inay midoobaan oo ay maamul ku dhawaaqaan waxay ii ahayd aniga sharaf, waxayna igu ahayd waajib inaan taageero ah. Inta xabadda lagu xoreeyey Sool waxaa ka badan inta siyaasadda iyo aragtida fog lagu xoreeyey. Waxaan runtii aad uga xumahay saaxiibbada jaalkayga ee tartamaya horta inay iska daayaan dimuqraadiyad baan sii waday iyo Sool baan xorayn, labadaa waa dhammaatay. Wixii kaley bulshada u sheegi doonaan iyagaa yaqaana.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.